Soomaaliyeed mar baad qaldi kartaa, mar labaad qaldi kartaa, laakiin mar saddexaad ma qaldi kartid. This is a failure, waa failure oo xukuumaddaada. Lixda tiir oon ku ansixinay, hal tiir oo macna ka dhaqan galay ma lahan. Annaga markii golaha wasiirada loo yeeray, waxaan rajaynaynay inay qof uu macnaha dad shaqada looga qaadaya ama lagu ciqaabaya mas-uuliyad darada ka timid ee amniga, laakiin waxaan la yaabnay inay macnaha lagu qaybsaday meesha dhowr iyo toban qof lagu qaybsaday, qabiil lagu qaybsaday oo loo magacaabay.
Xukuumaddii meydka ahayd, golaheedii wasiirada, ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan, ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslayo dhiiggii shacabkoo daadsan, magaalada lacag la'aanta iyo shiidka ka jiro magaalada Muqdisho, taasoo sababaha ay ka mid yihiin canshuuraha xaddaafka ah ee la saaray maciishadda iyo shacabka Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed waxay og yihiin Al-Shabaab mudaaharaad inuusan wax ka taraynin, ay u baahan yihiin in lala dagaalamo, layska celiyo, ee uma baahno mudaaharaad shaqaale dowladeed oo lasoo abaabulay.
Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah? Ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah? Dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin la imaata hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii uu qoslaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido. Sidaad u jeedaan, mas-uuliyad xumo weyna meesha ka jirto. Annagana baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan u taagannahay sidii aan ula xisaabtami lahayn kuna kor joogtayn lahayn hay-adda fulinta.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan ugu tacsiyeeyo xasuuqi ka dhashay xeebta Liido, gaar ahaan ehelka iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen 50-ka dhalinyaro oo Soomaaliyeed. Kuwa dhakhtarka ku jira ama hadda dhaawac soo gaarina waxaan u rajaynaya inuu Ilaahay bogdaysiiyo. Saas sheegtay, waa runta. Golaha wasiirada xalay waxaa lagu ansixiyey ama lagu magacaabay 14, 12 wasiir iyo laba qunsuul. Runtii waa nasiib darro, waana ayaan darro inay maarata xukuumadda ay shir degdeg iskugu yeerto iyadoo sugi karta maalin kale, oo maadaama weli xasuuqi ka dhacay Liido, dhiigga Soomaaliyeed, dhalinyar Soomaaliyeed weli uu qoyan yahay, ubaxii Soomaaliyeed 50 dhalinyaro ay hal habeen nooga geeriyootay oo uu dhiiggooda qoyan yahay, eheladii qaraabada weli ay ku jiraan tacsiya ku jiraan, inay iskugu yeero shir degdeg oo golaha wasiirada. Annaga markii golaha wasiirada loo yeeray, waxaan rajaynayna inay qof uu macnaha dad shaqada looga qaadaya ama lagu ciqaabaya mas-uuliyad darada ka timid ee amniga, laakiin waxaan la yaabnay inay macnaha lagu qaybsaday meesha dhowr iyo toban qof lagu qaybsaday, qabiil lagu qaybsaday oo loo magacaabay. Waa ayaan darro, waa nasiib darro. Xukuumaddan xukuumadda waddankan badbaadin karta maahan. Xukuumaddan waa xukuumad ku fashilantay shaqadeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Daraad waxaa arkaya isagoo leh askari baa loo xiray. War dadka ciyaari maaha, dadka waa dad aqoon leh, waa dad wax fahma. Maaqaa shir oo dhacay oo macnaa dad loo xiran waxba laga qaban. Aawi Jaalle Siyaad, 130 askari ku dhimatay, guddi baa loo xilsaaray, dad baa loo qabtay, wax war lagama hayo. Coosweyne sida oo kale, Villa Rose, SYL. Mudan ra'iisul wasaare, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar baad qaldi kartaa, mar labaad qaldi kartaa, laakiin mar saddexaad ma qaldi kartid. This is a failure, waa failure oo xukuumaddaada. Lixda tiir oon ku ansixinay, hal tiir oo macna ka dhaqan galay ma lahan. Waa 2 sana aan ku sugaynay, waxaan leeyahay bal suga, waa isdaba qabanayaan, laakiin waxaan aragnaa xukuumad fadhiida waxba qaban karin inaad tihiin oo macnaha wax ummaddan aad u haysaan aa jirin. Mudana, haddii aan ra'iisul wasaare la hadlo, wasaaradii kulli nalkaa ka diman, wax service delivery ama horumar bulsho laga sameynaya ma laha. Xafiis dadka maanta wax macnaa waraaq uu ma laha, shaqaalihii ma joogaan, waanay jabeen. Markaa weysaa shaqaalihii ma imaan, agaasimayaashu ma joogaan, cid joogto ma laha. Dee meel aan intaan lahayn, koronto lahayn, wax ka ka jirin yaa joogaan. Ummadda Soomaaliyeed runtii waxa ay nijab baa ku dhacay markii Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin aqoon-yahan eh, oo nin oday eh, oo nin madaxweyne soo noqday, mucaaradna soo noqday, laba dhinacba soo arkay, loo uu ku guulaystay, dadku waxay lahayn raja ay lahayn, laakiin waxaa moodaa laba tilaab baan dib u noqonay. Dowladnimadan haysanay 15-kii May 2022 maanta lama haysto. Markaan intaasaan kaleeyahay arrinta maaragtay wasiir. Midda kale ku dara waxaa weeyaan safiira la magacaabay. Safiirka waa muraayadda waddanka, madaxweynuhu mathalaa. Madaxweynaha markuu safiir magacaaba ama waxaa la rabaa inuu miisaan saaro: ma leeyahay aqoonsada, ma leeyahay tayada, ma leeyahay waayo arag, ma yahay da'diisa, macnaha soo shaqeey. Laakiin haddii qof walbaba iska magacaabo.
Sidii xukuumaddan fadhiidka oo hadda waxba qaban 2 sano, hal tiir oo tiirarka lixaad, lixda tiir loo ansixiyay aan ansixin, aan wax ka qaban ayay ku dambaynaysaa. Markaasoo dee beesha caalamka ama dadweyne waxaa la dhahaa waa failed state. Markaad wiil yar ama gabaa aad meesha geysid oon aqoon waxaan lahayn, nin 30 sano, 40 sano foreign service soo jiray aad hor fadhiistid, ceeb mooyaane wax horumar kala kulmaysid.